Bangi policy maker ah oo regulatorna sectorka u ah uu kor joogteeyo, isla markaana publica ama dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed iyo institutionada dalka iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka marka laisku soo wada duubo, waajibaadkii loogu talagalay in central bank dalku yeesho oo looga maarmi waayo uu ka soo baxo. Restructuring fududeeya in la sameeyo institutional structure. Qeybta labaad ee muhiimka ahayd waxay ahayd adeeg dadka Soomaaliyeed aada u isticmaalaan, dhaqaalaheena halbowlo oo ah, oo la yidhaaho mobile money, oo ay marto lacag aada u badan, gaadhaysa maalintii 1 milyan wax ku dhow maalin kasta, bishiina bilyan noqota, bilyan iyo dheeraada. Waxa ay ahayd unregulated, yacni cid kor joogtaysa, cid maamusha, cid ka warhaysa. Private sectorka ayaa dadaal ku keenay inay adeeggaa sameeyaan, laakiin wax xeerara iyo xeer nidaamyaal iyo nidaam iska daa wax kale, kubad la ciyaaraya ka maarmi weyda xeerar, iska daa dhaqaalihii dalka, systemic importance sector leh oo haddii uu dheeliyo ama dhaawacmo dhaqaalaha dalka burburin kara.